Safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Axmed Cusmaan, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho, ayaa maanta xarunta safaaradda ee Muqdisho kula kulmay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay kulankaasi labada dhinac, hase yeeshee laguma faahfaahinin waxyaabihii ay ka wada hadleen. Safiirka Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib muddo sanad iyo bilaa oo uu ka maqnaa. Markii ugu horreysay ee uu kasoo muuqda waxay ahayd furitaankii macadka tababarka diblomaasiyadda oo dhowaan dib u habeyn lagu sameeyey, kaasi oo ay maalgelisay dowladda Qatar. Kulanka dhex maray James Swan iyo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa kusoo aadayay waqti wargeys Turkish ah oo Imaaraadka Carabta ku eedeeyey inay ku lug lahaayeen qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena hay-adaha NISA ayaa sheegay in qaraxaasi ku eedeysay dal shisheeye, balse ma aysan magacaabin. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xidhiirkoodu xumaa tan iyo markii uu xumaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay garoonka Muqdisho ku qabatay lacag dhan 10 milyan oo dollar oo laga lahaa Imaaraadka. Imaaraadka ayaa sidoo kale xidhiir wanaagsan lala maamul goboleedyada dalka qaarkood sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, oo iyadu tan iyo 1991-dii raadinaysay madax banaani ay ka qaadato Soomaaliya inteeda kale. Waxaa sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ay cod u qaadeen ku saabsan in dalka laga saaro shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta.